Kuwa wakati uliopita, waqti lasoo dhaafay ka dhig. Ma fahamta? So kwa mfano waxaan ninaenda dukani, dukaan baan u socdaa, soo maa? Dukaanku waan aaday shalay haddaan dhihi rabo, marka waxaan ka bedelayaa wax baa jirta inaan ka bedelo, soo maa? Nadaasaan bixinayaa, waqti lasoo dhaafaan gelinaya. So tunaenda dukani. Taasoo kale, unafanya nini leo? Meesha leo oo kale waa maanta, soo maa? Shalay haddaan ka dhigi rabo, maxaa dhihi?
Kesho.
Shalay kesho ma
Jana, jana.
Okay, unafanya nini? Maxaad samaynaysiin waaye? Anaosha, way dhaqaysaa, nguo dharka. Wanaosha, way dhaqayaan, nguo dharka. Mama waa hooyo, anapika, way karinaysa, chakula cuntada way karaysa daan rabana. Baba aabe, ananyoa, wuu jaranayaa, nywele timaha. Taas waa shaqo laga shaqeynayo. Midda labaad waxaa waaye cashirkan sehemu za mwili. Maxaa malaan soo dhiganay? Sehemu waa xibnaha, za mwili ee jirka. Waa kan hoose, koraan kasoo bilaabeynaa. Kichwa waa madaxa. Nywele maxaa nahay? Timaha. Kichwa maxaa waay? Madaxa. Nywele timaha. Uso waa wejiga. Ereyga waa macho, indhaha. Hal xaba dayta waxay noqoni jicho. Maxay noqoni? Jicho. Ereygan waa o meeshan waa.